Gobolka iyo jaamacadda oy markaa jaamacadda hormuud ka tahay, qaybta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Hawshaasi muddo badan bay socotay, wax badan, marar badan waan ka hadalnay, ku noqon mayno. Hadday noqoto si dadka loo train garaynayay, hadday noqoto shaqaalaha caafimaadka si hawshaa loogu diyaarinayay, iyo hadday noqoto dadkaas sidii loo daweynayayba, runtii dad badanna hawshaasi waa maanta way ka faa'iidaysteen. Intaa markii la fuliyey ee muddo badan hawshaasi socotay, waxaa lagama maarmaan noqday inaynu mataqaanaa runtii u helno haddana qofkii aan dibadda dawo lagu siin karaynin in ward la dhiga loo helo. Taasina iyadana waynu fulinay, anagii mataqaanaa qayladhaan badan samaynay. Dabadeedna runtii dad badan oo khayr Allah siiye oo haweena, rag wuu ku yaraa runtii, haweena oo dadkeena dibadda jooga u badan, Denmark, Norway, Sacuudiga, meelaha u badan, iyo intii mataqaanaa gobolka Awdal degan, magaalada Boorama deganeed oo in badana ka qayb gashay. Runtii wardkaas wuu dhismay. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay wasiirka caafimaadka, isagana qaybtiisa bixiyey. Wardkaasi maanta wuu dhisan yahay, wuuna inoo shaqeeyaa. Dhakhaatiirtiiyo shaqaalihina way joogaan oo hawshaas way socotaa.
Meel fiicanna waan maraynaa. Dhib badan baa lasoo maray, laakiin meeshaan maraynaa waa meel aada u fiican. Waa meel haddii aynu dhammaanteen isugu wada tegno, yacni wax fiican dadkaa loo qaban karo. Dadka macnaha xanuunadaa dhimirku ku dhacani waa dadka bulshada ugu liita. At the same time haddana faamiliyaday ka yimaadna waa dadka yani iyaguna ugu sii liita weeye. Waa dadan haba yaraatee wax awooda oo ay isku maamulaan haba yaraatee ayna jirin. Waana dad u baahan in macnaha in wax la taro. Siduu Doctor Ismaaciil marka horeba inii sheegay, waxba kama jirin gobolka. Maanta se waxaan haysanaa, yani marka la eego mashaariicda ugu wanaagsan ee xagga dhimirka. Sanadihii ugu dambeeyey WHO-du waxay samaysay barnaamij qaabkii hore loo bedelayo oo laga bedelayo sidii marka hore loo daweynayay, oo laga dhigayo in bukaanadana cusbitaallada caadigaa la dhex geeyo wixii markaa acute u baahan, wixii kalena guryahooga lagu daweeyo.
Ee runtii sharafta leh ee laga soo xulay Boorama, in badan oo kale wanaagsan oo xurmadaysan way joogaan, laakiin haddana idinkaa laydin soo xulay. Walow Ismaaciil ku qoray Yacquub ayaa invitationka bixiyey, laakiin isagaa ka dambeeyey. Maxaan idhahdaa, waxa weeyaan anu waxa weeyaan waxaan ahay qurba joogga dibadaha ka yimiday, dibadahana degan ilaa muddo dheer. Waxaan deganahay dalka Sweden, halkaan iyo reerkayga iyo carruurtayduba. Laakiin kama moogi waddankan oo had iyo jeer waan imaadaa, ugu yaraan sanadkii mar waan imaadaa, oo runtii waxaan jecelahay wixii aan u qaban karo inaan qabto. Intaa hawluhu iyo dhibaatooyinka jireenba waan iman jiray waddankan. Way waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, addunyada waxa la dhahaa inta lagu nool yahay way yar tahay. Adduunyada ta dambe iyo tan hore, ta dambaa dheer, soo maha? Marka waxa weeyaan nin waliba intuu shaqaysto buu leeyahay. Qaarba dhinac bay u badiyaan. Ani xagga masaajidka waa lagaga badiyaa, walow salaada tukado, laakiin sadaqada iyo wanaagga iyo mugta, maxaan ku dhahdaa, waxsiinta dadka masaakiinta waxaan malaynaya dad badan kaga badiyo. Marka taasaa keentay in aan runtii jeclaysto in aan gaar ahaan aqoontayda wixii maskaxdayda ku jira aan ummadda wax ugu taro. Anu waxaan ahay dhakhtar cudurrada ku takhasusay, cudurrada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano. Muddo 2 sano laga joogay ilaa 3 sano ayaa waddankan imiday. Anuu awalba iman jiray, laakiin maalintaas ay ku dhalatay runtii dhibaatada taagan markaan arkay.
Dib baan u yar noqonaya, yaraa lahaado nagu dheere maayo hadalka. Markii ugu horreysay eenu ka fikirnay inaan dadkan caawino waxay ahayd meelaha 2009, 2010. See ku bilaabantana waxay ahayd, markii hore ma jirin dee wax rasmiya oo shaqaa oo socotay oo dee cad ama dhakhtar ka socoto ama dee communityga dhexdiisa ha ka socoto. Iska jiri karaan meelo qaara, laakiinse shaqo rasmiya ma jirin. Dadkuna aad buu u dhibaataysnaayeen. Nasiib wanaag waxaa jiray inuu Ilaahay noo keenay dad wax noo dhiga ay markaa ka yimid Ingiriiska. Dadkaasa aad loo caawiyey. Horta dee dadkii waddanka joogay wax la baray noqoto. Horta inaan cudurkii garanno siday yihiin. Waxaan jeclay intaan hadalka bilaabin inaan iyaga hadal qaado. Waa jaamacadda The King's College oo London ku taalla iyo isbitaalka Maudsley, labadoo ku yaalla magaalada London.
Oo aad noo caawiyey macallimiintooda, hadday noqdo nursekooga, hadday noqdo psychiatristkooga, hadday noqdo social workerka, ilaa occupational therapist ay maanta nagala joogto, Mary Jo iyo Mariam, ay maanta ardada u dhigayaan. Markaa 2009-kii iyo 2010-kii markaan gaadhnay, aan is aragnay inaan wax horta ay jiraan aan patientadii wax u qaban karno, ayaa markii dambe waxaan go'aan ku gaarnay bal inaan bilowno service khafiifa, aan ka dhex bilowno community-ga. Taas waxay December 2010-kii. Marka December 2010-kii aan gaadhnay, ayaanu la hadalnay saaxiibaan lahayn oo Ingiriisa oo TET la yidhaha, Hargeysa xafiiskooda activity-ga ugu weyn ku yaalo Somaliland. Marka iyagu aad bay noo caawiyeen markii ugu horreysay, pilot phase-kii ugu horreysay, dadka aan ogaano bal baaxadda cudurku intuu yahay, dad buka ma jiraan, xagay joogaan, saas oo kale. Sawirada waan tusi doonaa. Marka around May 2011-kii ayaan bilownay servicekaas. Sanad gudihii waxay noo gaadhay inaan gaadhnay ilaa 2000 oo qof. Marka waa magaalada ma jirin. Jaamacadda Camuud iyo Alxayaat waxayna siiyeen office yar oon OPD ahaan u isticmaalno. Camuud Foundation aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii iyo Amoud University inay noo ogolaadaan officekaas. Officekaas wuxuu noo suurtageliyey inaan meel aan dadka kula kulanno inaan helno oo outpatient ah, at least 3 days a week aan isticmaalno. Marka officekaas wuxuu noo ogolaaday inaan ku aragno ilaa 1200 oo patient. Badanka dadku way iska iman jireen si routine,